Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa dowlado badan oo taageeray guulistaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin hayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee South Sudan oo soo saaray qoraal dheer oo ku taageerayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo muuqan dheehan doontaan oo idinku jalbeebin doonaa dowladda Etoobiya oo ku gacan saydhay dalab uga yimid ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa wasiir Cadaani oo sir weyn sheegay. Haddaba halka sir ee wasiir Cadaani sheegay maxay tahay? Muuqan ayaa idinku jalbeebin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka South Sudan ayaa si weyn u taageeray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay wasiiru dowluhu inaan Somaliland qarannimadeeda indhaha laga qarsan karin, islamarkaasina ay tahay qaran buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowladda doonaysa in la aqoonsado, islamarkaasina ayna ka tirsanayn Soomaaliya oo ay ka goosatay, islamarkaasina xornimadeeda ka qaadatay oo ay weliba dib uga soo ceshatay 1991-kii. Qoraal dheer oo uga hadlayay islamarkaasina ku taageerayay qarannimada Somaliland ayaa waxaa lagu baahiyey bogga rasmiga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha South Sudan ayaa si weyn u taageeray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo maanta, Somaliland waa dal dimuqraadiya, hanaankiisa dowladeedna aada u heer sareeyo, islamarkaasina dhanka amniga si weyn lagu majeertay. Dhanka dimuqraadiyadda Somaliland waxaa ka dhaca doorashooyin xor iyo xolaala, islamarkaasina marar kala duwan madaxda adduunka qaarkood waxay qireen nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland yaala. Somaliland 33 sano oo jirto waxay aqoonsi si weyn uga baadigoobaysaa dunida. Somalilandna maruun waxay rajaynaysaa in calanka saddexda midab leh uu ka dhex babado Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay ka mid noqoto dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay. Somaliland waxay leedahay ciidamo u gaara oo ilaaliya xuduudeeda. Marar kala duwan rag xitaa kasoo noqday dalalka ugu waaweyn caalamka sida Ingiriiska, Maraykanka waxay u ololeeyeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo xataa ra-iisul wasaare leh ayaa sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marar kala duwan taageeray oo caalamka. Somaliland waxaana shaki ku jirin inaana indhaha laga qarsan karin nabadda ay 33-kaasi sano ku tallaabsatay, islamarkaasina ay gaadhay. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa soo baxaya sida ay dunidu ugu qirayso horumarka dimuqraadiyadeed, amni iyo sidoo kale isku tashi ee yaala Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin shacab feejigan una jajaban dhanka nabadda, islamarkaasna wixii amni darro ay arkaanba islamarkaasina booliiska si deg dega ugu wargeliyay laamaha amniga. Hadda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee South Sudan wuxuu qirayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay, waxaana uu dunida u sheegayaa inay muhiim tahay in kalkan si weyn loo dhagaysto Jamhuuriyadda Somaliland. Marar kala duwanna xildhibaano soo maray Ingiriiska waxay miiska u garaaceen Midowda Africa oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa keliya ee ilaa iyo haatan hortaagan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Midowda Africa ayaa xildhibaan Ingiriisa u sheegay in haddii la aqoonsado Somaliland ay tusbax furtay noqon doonaan, waxaana uu xildhibaanku doodaasi ku sheegay inay tahay dood jaban. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsanaysaa horumar ballaadhan oo weyn, maalinba maalinta ka dambeysana waxay taageero ka helaysaa caalamka intiisa kale. Qodobraadkana saaxiibayaal haddaan intaa ku gudbo, markan waxaan eegaynaa oo isla milicsan doonaa waxaa dalab uga yimiday dowladda Etoobiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu dalab weyn u diray Soomaaliya. Haddaan qodobraadkana saaxiibayaal intaanu ku nimaadno, markan aanu isla eegno qodobka xiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dalab culus u dirtay dowladda Etoobiya. Siday wararku soo baxayaana sheegayaan, dowladda Etoobiya ayaa waxay ku gacan saydhay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa codsatay inaan la qaabilin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safar noociisa ah ku tegaya caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dariska nabad xasilooni loogu wada noolaan lahaa, islamarkaasina safarkaasi u daaran yahay sidii amniga kor loogu qaadi lahaa iyo xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana safar ugu baxaya Itoobiya dhowaana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu dalab u dilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aynan la soo dhaweynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina safarkiisa la baajiyo. Ha yeeshee Itoobiya waxa ay sheegtay in martiqaadka rasmiga ay u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayna marnabo ka laaban doonin, islamarkaasina soo dhoweyn heerkeedu sareeyo ay u samayn doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Ciro intii uu joogay waxa uu safaro kala duwan ku kala gooshay dalalka Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya, waxaana uu safaradaasi kala soo kulmay meeqaam aada u sareeya, waxaana uu dunida tusay Cabdiraxmaan Ciro siday muhiimka kalkan u tahay in Somaliland la soo dhaweysto. Dalalka ugu horeeya caalamka ayaa si weyn ugu hirdamaya Berbera. Dalalka la aaminsan yahay in ay ku loolami doonaan gacan ku haynta magaalada Berbera ama bogcadda gacanka cas sidii ay usoo degi lahaayeen waxaa ka mid ah Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo badan oo hunguriyeynaya inay gacanka badda cas soo degaan oo ay Somaliland marin siiso. Somaliland waxaa la aaminsan yahay inay saldhigga ugu weyn siin doonto Maraykanka. Markana saaxiibayaal, waxaad ila milicsataan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta aan intaas uga soo gudubnay. Markana waxaad ila dheehataan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Wasiir Cadaani, oo khudbad jeediyey. Waxa uu sheegay shaqaalo tiro badan oo uu qoray oonse uu garanayn haybta ay kasoo jeedaan inay dad u yimaadeen ay u sheegeen inay hal hayb yihiin. Bal wasiirku khudbadan uu jeediyey nala dhugta.
265 shaqaale ah oo temporary ahaa, qaarkood 23 sannadood ayaan wasaaradda warfaafinta ka shaqaalaysiiyey temporary. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaa laga tagay. Rag baa intay yimaadeen bay yidhaaheen reer baa u badan, reer baa u badan waxaanaad shaqaalaysiinayso. Waana hadday reer u badan yihiin baan ku yidhi, muxuu 23-ka sannadood ka guraya meeshuu temporary lahaa? Laakiin dadka meeshaa ku jira payrollka aad ugu timi ee Somalilanderka cadaalad bay kaaga baahan yihiin inaad u xaqsoorto. Waxba kaama gelin cidda keentay iyo reerkuu yahay iyo jinni iyo jaan. Qaar baa la eedaynaya, wax khalada lagu eedaynaya intay ama wasiir isqabtaan ama DG isqabtaan ama agaasimo waaxeed isqabtaan ayaa process la marinaya waad oranaysa. Marka inaad dadkaa u xaqsoorto oo aan dadka suuqa laga helin oo dabeecad ama reernimo lagu helin ayaa inaadeer waajibkaagu yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Jaamac, gudoomiye Cabdicasiis, wasiir Shukri, wasiir Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, dadka sharafta leh halkan isugu yimid dhammaantiin, Caaqil Cabdiraxmaan. Caaqilka markaan la yar kaftamayey bacorolaa la isku ka yidhaayo, ma fahanti ya? Markaa masaajidiyadana iyagaaba ugu horeeya imanka, ma fahanti? Dhammaantiin ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Isaga ayaynu wax walba weydiisanaynaa, wax inaga dhiman iyo wax walba inuu inoo siyaadiyo. Ilaahay wuu inoo rooyahay haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mar walba inaynu Ilaahay u mahadnaqno waa wax waajiba oo ina saaran. Wax badan buu inagu guuleeyey. Intaynaan aynaan ka fekerin waxa la kala helayo, malaa waxaa habboon inuu Ilaah u mahadnaqno marka ugu horeysa. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa intiinan soo ajiibtay hadhimo sharafeedkan aynu u samaynay madaxdeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb ka mida horey inoola joogeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Oo nin qiimo badana, Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo aad wada garanaysaan iyo Wasiir Cabdilaahi Ismaaciil, horey inoola joogeen, kamana daalayno mar walbana waananu uga mahadnaqaynaa markaynu u yeedhno sharafta iyo qiimaha ay nagu sharfaan, waayo meesha aad timaadaan ama aad waa meel sharfan oo bilan. Mar walbana waxaanu jecelahay inaad, maxaa ku dhahay, nagala soo qayb gashaan. Saddexda nin ee halkan ku cusub waa Cabdicasiis Xirsaano. Cabdicasiis waxaan bartay markuu sooyo dhallinyarada ahaa, uu sooyo ururka dhallinyarada ee Somaliland, uu musharaxa ahaa. Abtigayda Jaamacna xildhibaanka waa nin aanu dee muddo dheer isnaqaano. Maxamuud baanaan kulmino. Maxamuud baa deedna markii la iskaga baryey waaba nin bilaa qolyahan maaragtay reer Hargeysa maaragtay aan bariga ahayni dadka way ka yar horeyaan moogtay. Markii la iskaga baryey sawir baaba la soo baxayo, markaasuu yidhi, "Arooskaygii baad joogtay." Ma garatay? Ya marka waanan sii yar jeedaa moogti, nin tima cad leh oo sii jeedo oo berigaana timahay saa uma cadayno, waar wadaga weyntee maanaa joogin, naga yaree baan ku yidhi. Marka Maxamuudna horta soo dhawaada. Magaaladan waa dadkeedu waxa aad maqlaysaan ee hala mideeyayo, dadku way midaysan yihiin deep down marka runta loo wada hadlo. Dadkan waa dad midaysanaan waxba isku haysan. Maalmaha doorashooyinku yimaado waxbana ha ku midnimadan ha ku eegina, xisbiyaynu nahayoo waynu isku tuurtuuraynaa. Waryaadeen, waa kaloo meesha ku jiraa ma jiro oo yaan laga dhigin dad is haysto. Oo anigu ma arka dee cid is haysata, laakiin waxaan arkaa dad dee way igu qaldantahay inaan idhaaho maanta qolyihii Udub. Waxaan ujeedaa eeg, maanta xitaa Udub ilaa Kulmiye ilaa Wadani waa la fadhiyaa, soo maaha? Iyo qaar u cudubo way joogaan, ma fahamta? Hadda kaa hadhan way kolley waa la filaya, way joogaan. Ala bakaad baa kaa waaday yaa Shakuri adaa dhegeyso. Markaa eeg, waynu dhannahay. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, waad noqon kartaa, wax ku jiraa ma jiraan. Marka waxa weeye dee shalay dowladdu waa la toosinayaa dowladda. Ha waa inay reer Wadani fahmaan, dowladda waa la toosinayaa. Sidaa shalaytoo Kulmiye u toosinaysa iyo ina Biixi ayaa Cere iyo loo toosinaya Wadani, ama diida ama ha diidina, ama midnimo ku waasha ama ha ku waalanina. May fahmaysaa? Dadku waxay isku hayaan ee kale ma jirto. Ma ceeb baa taas? Ha dhibsanina dee adeer. Ha soo maad garan sidaad shalayto aynu yani we have to be realistic. Xisbiyaynu kala nahay. Xisbiyadu waa campaignkii waxaa soo dhow, ma garanaysaa, xildhibaanadaa soo dhow. Dunidan joogno waad aragto, 2 years ago intaanu doorashaba dhicin baa campaignka lasii bilaabaa. Inaguna halkaasun baynu ku soconnaa mustaqbalka. Marka wax badan iskuma hayne, waxaynu waa la istoosinayaa oo waa la isdhaliilayaa oo waa laga wada hadlayaa. Nin walooba ka wax kii wax dhaliilayana isaga iyo Ilaahiisa qalbigiisa wuxuu uga jeeda dee. Waxaa kuu furan inaad saxdo. Hadduu dee kugu talax tago, si tartiiba waxaad u tidhaa, "War inaad er sidaa maaha, waa saaxiib, sidaa maaha, waa sidaa iyo sidaa." Ma fahanti? Laakiin waa la isdhaliilayaa. Dowladnimada iyo dimuqraadiga iyo systemka aynu dooranay ayaa sidaa ku salaysan. Markaa ninowna ha dhibsanin. Taas waa intaa. Dalkeennu meel wanaagsan buu marayaa, waxba ku dheeraan maayo. Cabdicasiis iyo xildhibaankuba laba position oo waaweyn bay inoo joogaan oo Jamhuuriyadda Somaliland, meelna dee sharuucdii laga samaynayo, meelna laga samaynayo meeshii shaqaaluhu. Cabdicasiis waxaan odhan lahaa.